Subax wanaagsan daawadayaal, halkan waa YouTube channelka Galwareed Media. Qodobada warka subax waxaa ugu waaweyn: meydka Cali Dheere, afhayeenka Al-Shabaab oo la isku haysto; Al-Shabaab oo deegaan cusub u raray maxkamaddii ay uga wici jireen dadka reer Muqdisho; askar laga waday Muqdisho oo la geeyey magaalada Dhuusamareeb iyo Khayre oo halkaasi ku wajahan; qoyska Injineer Yariisow duqii hore ee Muqdisho oo reebay dardaaran culus; guddi ka shaqeeya xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo la magacaabay; dowladda Soomaaliya oo kasoo horjeeda in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada; qoyska gabar loo dilay sawirka Axmed Madoobe dartiis oo war soo saaray; xildhibaan reer Somaliland ah oo hal arrin ka dalbaday Axmed Madoobe; iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo shardi adag hordhigay Maraykanka. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka subax ee Galwareed Media. Daawadayaal, waxaa naga xasuusinaha inaad subscribe saartaan haddii aad naga cusub tahay. Sidoo kale dhammaantiinba inta naga cusub iyo inteeni horeba waxaad booqan kartaan galwareed.com website-keena si aad wararkii ugu dambeeyey oo qoraal ah aad u heshaan. Aan ku horeyno markan meydka afhayeenkii guud ee Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa waxaa isku haysta amiirada ururka Al-Shabaab. Dagaalka ka dhashay meydka Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa wuxuu salka ku hayaa sida xogta lagu helayo in la shaaciyo geeridiisa iyo in sidan looga gaabsado iyo sidoo kale halka lagu aasayo. Ilo sirdoon ah ayaa xogta waxay ku heleen meydka Cali Dheere oo muddo maalmaha ka hor u geeriyooday dhaawac ay u geysteen xoogga dalka in weli lagu hayo farinjeer si joogto ah looga bedelo si uu meydkiisa isu bedelin. Waxaase muranka ugu badan uu ka taagan yahay halka lagu aasayo iyo in la shaaciyo geeridiisa. Qof sirdoon ah oo si dhow ula socday arrintaasi ayaa wuxuu Galwareed Media u sheegay sidan: Galwareed, waad mahadsantihiin. Cali Dheere waa kii u dhintay dhaawacii askarta geesayaasha ah ee xoogga dalka ay u geysteen. Haddana weli lama aasin oo waxaa amiirada Shabaab isku haystaan in lagu aaso deegaanka Basro ee u dhexeeya Afgooye iyo Balcad iyo sidoo kale in Jubbada Dhexe lagu aaso. Sarkaalkan u warramay Galwareed Media ayaa intaasi ku daray in xubnaha sare ee Shabaabku diideen in la shaaciyo geerida Cali Dheere, halka xubno kale oo ka mid ah Shabaabka ay ku doodayaan in la sheego oo la shaaciyo. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa inkasta oo Al-Shabaab weli war rasmi ah kasoo saarin geeridiisa, waxaa falanqeeyayaasha xagga argagixisada ay ka hadlayaan xaaladan taagan ee Cali Dheere ku saabsan. Qaar ka mid ah ragga wax falanqeeya waxay ku doodayaan in geeridiisa waa Cali Dheere iyo isqabqabsiga amiirada Al-Shabaab ay muujinayso sida aysan weli Shabaabka uga jawaab celin wararka la xiriira dhaawacii Cali Dheere iyo geeridiisa intaba. Al-Shabaab haddii aysan jirin warkan way ka hadli lahaayeen oo Cali Dheere ayaa soo hadli lahaa, waase run oo waa is hayaan kooxda, ayuu yidhi Maxamed Xasan oo ah falanqeeye amni. Shabaab ayaa wajahaya mid ka mid ah marxaladihii ugu adkaa ee soo mara muddo 10 sano ah ka badan oo ay ka jiraan gudaha Soomaaliya, waana in lagu hayo weeraro isdaba joog ah oo isugu jira kuwa dhanka hawada ee duqeymaha diyaaradeed iyo sidoo kale dagaalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena Al-Shabaab ayaa degmada Toortoorow ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ka rareen maxkamad ay ku lahaayeen ee looga wici jiray shacabka Muqdisho kadib markii ay ku dhowaadeen ciidamada militariga Soomaaliya. Warbaahinta la yidhaahdo Caasimada Online ayaa ogaatay in Al-Shabaab ay toddobaadkii tegay tobaneeyo dad ah adeeg garsoor ugu sameeyeen deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe kuna dhow xuduudda labada gobol ee Shabeellooyinka. Toortoorow waxay u dhowdahay degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay dhowaan qabsadeen ciidamada militariga Soomaaliya, waxaana adkaatay in Al-Shabaab ay halkaasi kusii shaqeeyaan. Dhowr qof oo horey u tagay Toortoorow oo dacwadooda socota muddo dhowr maalmood ah ayaa Caasimada Online website-ka la yidhaahdo waxay u sheegeen in maxkamaddii Al-Shabaab loo wareejiyey Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe. Basra waxay ku taallaa xuduudda Shabeellooyinka, waana dhulbeereed hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaa ku teedsan dhul kayn ah, waana meel ay adag tahay in dagaallo ka dhacaan waqtiyada roobka. Lama oga sida ay wajihi doonaan militariga Soomaaliya saldhigga Al-Shabaab ee Basra ay ka furteen oo ah maxkamad ay ku sheegeen inay ku qaban doonaan adeegyo garsoor. Al-Shabaab ayaa horey u soo raray xaruntoodii canshuuraha, waxayna ka dhigeen baadiyaha deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, sida ay warisay Caasimada Online horey. Dhinaca kalena askar lagu soo warramayo in laga waday magaalada Muqdisho ayaa saaka aroortii hore waxaa la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Magaaladaasi waxaa lagu wadaa ama ka soconaya qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee halkaasi magaalada Dhuusamareeb lagu wado inuu ka furmo. Shirka ayaa sidoo kale waxaa xusid mudan inay kala qaybsameen guddiga qabanqaabinaya oo laba garab u jaray oo laba garab u jabay.
Ahlu Sunna dhankooda way kasoo horjeesteen sida dowladda federaalka iyo guddiga ay wax u wadaan xilligan. Askarta la geeyey tiradooda si rasmi ah weli looma hayo, hase ahaatee waxaa la xaqiijiyey in laga qaaday magaalada Muqdisho. Warkaana waxaa kasoo horjeeday muddooyinkii dambe hogaankii Ahlu Sunna ee dib dambe Galmudug kaga biiray. Sidoo kale waxaa uu xogta lagu helayaa in maanta ama berrito ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu gaarayo magaaladaasi Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Qoyskii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, gudoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, sidoo kalena ahaa duqii Muqdisho, ayaa shalay booqday xarunta maamulka gobolka Banaadir bil kadib markii uu qarax ka dhacay xaruntaasi. Qoyska uu ka baxay Injineer Yariisow waxaa xarunta maamulka gobolka Banaadir kusoo dhaweeyey kusimaha gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahadalle. Xaaska iyo caruurtii uu ka tegey Injineer Yariisow ayaa booqday qeybaha ay ka kooban tahay xarunta, sida xafiiskii uu ku shaqayn jiray aabahood Injineer Yariisow intii uu noolaa. Allah u naxariistay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Injineer Yariisow ayaa u dhintay dhaawac kasoo gaaray qarax ka dhacay gudaha xarunta gobolka Banaadir, gaar ahaan howlka shirarka, iyadoo sidoo kale ay ku dhintay qaraxaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Qoyskan ayaa ka tagay dardaaran culus oo waxay maamulka gobolka inta ka hartay ugu baaqeen in halka ay kasii wadaan hawshii uu ka tegay aabahood ee uu u geeriyooday awgeed, ee ah in la hormariyo lana nabadeeyo magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho. Dhinaca kalena, kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadalle ayaa magacaabay guddi qabanqaabada ama ka shaqeeya xafladda xilwareejinta gudoomiyaha gobolka Banaadir ee dhowaan la magacaabay. Guddiga la magacaabay oo ka kooban 9 xubnood ayaa waxaa gudoomiye looga dhigay Cumar Xuseen Maxamed, halka xoghaye uu ka yahay Cabdulaahi Maxamed Cabdulle. Magacaabista guddigan ayaa imaaneysa maalmo kadib markii uu madaxweyne Farmaajo soo magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Hase yeeshee lama sheegin xilliga ay dhacayso munaasabadda xilwareejinta gudoomiyaha gobolka Banaadir, balse warar aan helnay ayaa sheegaya in la qaban doono xafladaasi 27-ka bishan Agoosto. Dhanka kale markaan eegnana, danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan codsiga ay dowladda Kenya u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada caalamka. Abuukar Baalle ayaa ka warbixiyey sababaha ay dowladda Soomaaliya u qaaday tallaabadaasi, isagoo xusay in haddii qaraarka nambarkiisu yahay 1257 loo adeegsado in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada ee Golaha Ammaanka uu keeni karo dhibaato bini'aadanimo, sida goobaha ay maamulaan in aan gargaar la gey karin haddii ay masiibo dhacdo. Al-Shabaab waxaa horay liiska argagixisada ku daray Maraykanka. Qorshaha Kenya wadato ee ah in liiska argagixisada Golaha Ammaanka lagu daro laba arrinba waa inoo soo baxday oo ah xayiraadda nambarkiisu yahay 1257 ma qabo aragti bini'aadanimo. Meesha ay joogaan Al-Shabaab haddii musiibo ka dhacdo waxba lama geyn karo oo gargaar. Taasi waxaa Soomaaliya ku taageeray dhammaan hay-adihii ka shaqaynayay bini'aadanimada. Hay-adahan oo badankood ah kuwa Maraykan ah ayaa dowladda Maraykanka waxay ka codsadeen inay qaadacdo soo jeedinta xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Nairobi, ayuu yidhi Abuukar Baalle. Waxa uu sheegay in Kenya adeegsanayso dhammaan hay-adaha dowliga ah, xitaa baarlamaankooda, waxaana uu isweydiiyey sababta Kenya ay horey ugu ogolaatay in la dhoofiyo dhuxusha oo la mamnuucay in haatan ay doonayso in Al-Shabaab lagu daro liiska xayiraadda 1257. Al-Shabaab lacagta ugu badan waxay ka helaan dhuxusha laga dhoofiyo gobolada koofureed. Marka la dhoofinayo waxaa kor taagan askar Kenyaan ah. Annaga sawiraan haynaa, waxaan haynaa xaqiiqo. Qoladii guddiga xayiraadda ayaa xitaa soo qoray oo dhahaya waan soo aragnay. Ma ahan waxaan aniga dhahayo, iyagaa soo qoray oo ahaa Kenyaan iyagoo jooga ayaa meesha laga dhoofinayaa. Marka waxaad ii sheegtaa, Kenya iyada oo ogolaatay in dhuxusha la dhoofiyo oo Al-Shabaab lacag ka samayso, sababtee ayay u ogolaatay in Al-Shabaab lagu daro 1257, ayuu yidhi Danjir Abuukar Baalle. Golaha wasiirada ayaa horey walaac uga muujiyey arrinta codsiga Kenya ee ku aadan in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada caalamiga ee Golaha Ammaanka ee tirsigiisu yahay 1257. Markana haddaan u gudubno gobolka Gedo, magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo waxaa ka dhacay Jimcadii lasoo dhaafay ee taariikhdu ay ku aastaysneyn 23-ka bisha Agoosto 2019 dhacdo aad u xanuun badan. Ciidamo uu hogaaminayay Koronel Cabaas Gurey ayaa magaalada Ceelwaaq waxay ku toogteen gabadh dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Ridwaana Nuur Ibraahim. Ridwaana waxay u geeriyootay dhacdo ugub ah oo ah in ay diiday inay lusho sawirka Axmed Madoobe, sida ay shaaca ka qaadeen qoyskeeda. Waxaa jidka laamiga dhinaciisa oo dad badan joogeen looga codsaday inay qaado sawirka Axmed Madoobe oo ay lusho, balse way diiday.
Markii in dhowr mar ah si canaan iyo qaylo ku dheehan tahay loogu sheegay inay sawir ka qaado oo ku dabaaldegto, ayay ku talogal u qaaday, dabadeetana ay u tuurtay. Markaas ayay xabado ku fureen askartii Cabaas Gurey, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Aabbaha dhalay gabadhan ayaa warqaddu soo saartay cadaaladda uga dalbaday dowladda Soomaaliya oo ciidamada dilka geystay ay u diiwaangashan yihiin. Xildhibaan reer Somaliland ah waxa uu hal arrin ka dalbaday Axmed Madoobe. Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay doorashadii Axmed Madoobe loogu doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Xildhibaan Naasir ayaa Axmed Madoobe ugu hambaliyey xilka uu mar kale ku guuleystay ee hogaaminta Jubbaland, isagoo ka dalbaday in uu ku marti qaado xafladda caleemasaarkiisa. Xildhibaanka ayaa Axmed Madoobe ku tilmaamay halyey geesi ah oo gilgishay cabudhin iyo xaqiraad ay la dabacsaneed xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, oo uu ku sheegay mid rabta in ay xoog wax ku maquuniso. Ugu dambeyntiina markan qodobka caalamka haddaan u gudubno, Johnson oo ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain, magaciisa dhammaystiran uu yahay Boris Johnson, ayaa shardi adag wuxuu hordhigay Maraykanka. Boris Johnson iyo sidoo kale Donald Trump oo kala hogaamiya Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka ayaa ka wada qaybgalaya shirka G7 ee madaxda dalalka dhaqaalaha ku bahoobay ee Faransa ka soconaya. Maanta oo Axad ah ayaa shirkaasi uu socdaa, waxaana sidoo kale ay ku wada kulmi doonaan dalka Faransiiska, waxaana kulmaya Johnson iyo sidoo kale Donald Trump. Johnson ayaa yidhi Maraykanku waa in ay ballanqaad u sameeyaan la shaqaynta dhanka ganacsi ee UK. Hadalkaas ayaana ah mid shardi adag hordhigaya Maraykanka, haddii kale UK ayaa u muuqanaysa mid tallaabo kala qaadi doonta, sida Boris Johnson hadalkiisaba uu ama laga dhadhansan karay. Guud ahaana daawadayaal, warkeena subax ee Galwareed Media saakay waa naga intaasi, nabadgeliyo.